Muwaadin Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan Duur oo maanta maruu la hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxauu cabasho ballaadhan uu ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Boorama, oo uu sheegay inay ka burburisay cagafcagafta dowladda hoose dhismo guri uu ka dhisanayay xaafadda Sheekh Cabdiraxmaan Duur oo dhacday jihada koonfur bari magaalada Boorama. Muwaadinku sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhig lagula kacay, waxaana uu arrintaasi uu ku eedeeyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan saxaafadda ugu yeedhay in aan tuso dadweynaha gobolka Awdal iyo Somalilandba qaladka ballaadhan uu igula kacay maayirka magaalada Boorama, taasi oo anigoo saaad u aragtaanba guriga aad arkaysaan shaashadda iniga muuqda, anigoo leh aad arkaysiin dariiqyadiisii inaan ku dhex jirin dariiq aanan ku jirin meel dad leeyahay, kii beerta lahaana aan anigu ahay, sharci buuxan aan u haysto, ayuu maalin bilaysii soo diray. Waa lay xidhay. Maxaa la igu haystaa oo lagu xidhay? Baa waxay yidhaaheen duqa magaalada ku haysta. 3 cisho markaan xidhnaa waxaa la ii sheegay gurigeygii inuu iweydaarto cagaf geliyey. Saad u arkaysaanba markaan u tegey wuxuu igu yidhi ninka duqa magaaladii waa qalad dhacay oo meel kala laga saxeexay. Inamadina mashiibeedu baa igu sheegay meel dad isku haystaanoo maxay ku taala inay meeshaas tahay beertaadii baa man haysan. Dee maxaa xalabaan ku aqalkayga burbursay, magdhawaan doonaya in ii dhistaan doonaya. Wuxuu si jaas iga dhaqaaqay. Markii dambe xafiiskiisa ugu tegayna ma joogo, wuu maqanyay, Hargeysu ku maqanyay, baxay aduu abt buu iga dhigay. Weli ninkii iskumaanaa noqon, laakiin wuxuu ii sheegay kuna dhaarana caddaynaya markhaatinale inuu yidhi qalad ay wahaa. War waxaan leeyahay Salamado, qaladka kaad riday iminka magdhowgeygii adaa kaaga fadhiya.
Dhinaca kalena muwaadin Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan Duur wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo arrintaasi ay khusayso.
Waxaan baaq dheer u dirayaa barasaabka gobolka Awdal iyo ciddii kale ee ay khusaysaba arrintaasi degdega inay faraha ula soo galaan, waxna uga qabtaan. Haddii ay wax ka qabaan ka dhaga furaystaan, wixii halkaa dhib ka timaadiya aad dowladda ayaa mas-uuliyadda dusha ku qaadanaysa, inigaan naga warsugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.